Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in koox hubeysan ay xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ku dileen gabar aroosad ahayd oo xilligaasi u socotay hoolkii laga galbinayay. Marxuumada la dilay oo lagu magacaabi jiray Caasho Daahir Xasan ayaa la toogtay daqiiqado yar kadib markii ay ka baxday goob dumarka lagu qurxiyo Bukiyeeri, xilli ay kusii jeeday hoolkii ay ka socotay xafladda galbinteeda ama gurigeynteeda. Hidaaya Ibraahim Faarax oo ah hooyada dhashay aroosada la dilay ayaa warbaahinta u sheegtay in sidoo kale la dhaawacay gabadha abtigeed oo xilligaasi la saarnaa mooto bajaajta, waxaana weerarkaasi geystay tuugo dhac u geysanaysay dadkan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada saldhigga booliska degmada Kaaraan ay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid ah raggii falkaasi dilka ah geystay, iyadoo la baadigoobayo kooxihii kale ee la socday ee weerarkaasi wax ka fuliyey. Si kastaba, hooyo Hidaaye ayaa laamaha amniga ee dowladda ka dalbatay inay cadaaladda mariyaan dadkii nolosha dhaafiyey gabadheeda habeenkii aqalgalkeeda, waxayna tilmaamtay inay weli dareemayso xanuunka ay ka qaaday naxdinta dilka gabadheeda.